Alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, wabacdu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wafdiga qiimaha leh walaaladeen ee ka yimid dalka Soomaaliya, guddiga abaaraha qaranka halkan fadhiya uu madax ka yahay madaxweyne ku-xigeenku, salaadiinta iyo marti sharafta kale iyo wasiirada iyo marwooyinka kale ee halkan fadhiya iyaguna, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ma hadal badan meeshan kuma jiro. Waxaan u kacay inaan madaxweynahana ku soo dhoweeyo, laba erayna ka horraysiiyo. Ugu horreyn, farxad weyn bay noo tahay caawa inaanu halkan qasrigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan idinku soo dhoweyno wafdigiinan qiimaha leh walaaladayo ee ka yimi Soomaaliya ama Muqdisho. Si niyad furan, si qalbi furan baanu idiin soo dhoweynaynaa. Mar labaad waxaanu idinka mahadnaqaynaa taageerada iyo dareenka xaaladdii iyo duruuftii adkeyd ee abaaraha Somalilan ku habsaday ee Ilaahay keenay aa kaga jawaabteen iyo gurmadkaa noo soo fidiseen. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo idinka iyo dadkii qaadhaankaa iyo taakuladaa aa wadeen bixiyey, jeebkooda ka soo saaray. Walaalayaal, dad muslimiina baynu nahay, xuquuq badan baynu isku leenahay, waxaynu nahay dad wax badani ka dhexeeyaan, waxaynu nahay dad dareen badan wadaaga. Dadka muslimiinta way iscaawiyaan. Shalayta markii halkaa wax ka dhaceen, duruufihii ka dhacay, idinkamaanu maqnayn. Maanta markii halkan wax ka dhaceen, nagama maqnidin. Waxaynu nahay dad xuquuq badan isku leh, waxaanu nahay dad dareen kale oo marka muslimnimada laga yimaado dareen kale wadaaga. Dad Soomaaliyeed baynu nahay. Soomaalinimada cuqdad kama qabno walaalayaal. Soomaalinimadu maaha wax salka ku haya siyaasad, dal la wadaago iyo dowlad la wada yeesho. Waa wax ka gun weyn. Soomaalinimadu waa qowmiyad iyo isir iyo af lagu hadlo. Dadka Jabuuti ku nool waa Soomaali, dadka Itoobiya ku nool kililka shanaad waa Soomaali, annaku Soomaali waana cuqdad kaga qabno soomaalinimada. Dadka NFD waqooyi bari ku nool waa Soomaali. Markaa dareen Soomaaliyeedna waa wax jira. Haddii Soomaali wax la kala tagtay oo qaran Soomaaliyeed jiray 25 sano ka hor, aynu dal ahayn, isku dowladda, isku xuduuda, dhibaato badani Soomaali dhex martay aynu kala tashanay oo wax gaara aanu samaysanay, macnaheedu ma aha nacayb iyo cuqdad iyo colaadna galay, laakiin dan baanu bidnay. Waxaa maanta aanu ititiibsannay ee aan noogu timaadeen ceebna ma aha. Walaalayaal, dad Soomaaliyeed oo fara badan baa ku nool Somalilan, ku nool caasimadda Hargeysa, ku nool Boorame, ku nool Burco. Lama isir, lama dirsooco, lama isir sooco, lama haybsado. Ganacsi bay ku leeyihin, dhaqaalay ku leeyihin, way ka ganacsadaan. Dad badan baa ka soo guuray Addis Ababa iyo Nairobi oo halkan magaalo uun itaalka Soomaaliya Soomaali lagaga hadlo u arkayo nabad biday. Waxa weeye walaalayaal, way noo kala suntatay. Waxaanu nahay bulsho bisil oo dhib badan soo martay. Markaa walaalayaal, halkana colaad iyo ciilqab ma yaallo, dad walaalaa baynu nahay, laakiin dee waanu kala tashanay, waynu kala tashanay walaalayaal. Caawa halkan siyaasad dee ku furi mayno. Waxa uu runtii nuxurku yahay inaanu idin soo dhadhaweyno, idinna sii sagootino, idinna mahadnaqno. Annaguna waxaanu runtii sidaas si leeg aad noo bogaadiseen aanu idinka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool aanu idinku dardaarmaynaa inaad midoodaan, inaad waxyeelataan, inaad nabad adkaysaan, inaa muxuu ahaayey isku duubnaataan, inaa cidda nabaddiina ka soo horjeeda inaad dhinac ka noqotaan. Annaguna wanaaggiinu waa noo wanaag, kama xumin wanaagga Soomaali, dadka Soomaalida walaaladayaa. Waa runtii waxa weeye dhibta halkaa ka dhacda annagana wayna saamaynaysaa. Haddii amni darradu sii badato, waxa weeye de waa la kala qaadaa dhibaatada. Marka walaalayaal, runtii intaasumaan kusoo ururin lahaa.